Bismi illahi araxmaan araxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kathiira. Waa taxaniheenii su-aalaha ahaa ee aynu ku weydiineynay sheekheena Sheekh Cabdillahi Xasan Xaashi Albarbaraawi, xafidahu Allah waracaah, su-aalaha diiniga ah. Waxaynu kusoo guda jirnay su-aalihii ka waramayey dahaarada iyo weysada. Waxaa su-aasha qeybteenan aynu maanta ku bilaabeynaa waxay tahay, sheekh, haddii qofka ay iskaga khaldamaan laba biyo oo midna uu najaas yahay, midna uu daahir yahay, wuu hubaa inay labada mid ka mida uu najaas yahay, laakiin wuxuu kala garan waayey kii najaastaha buu ka dhex garan waayey biyihii, muxuu yeelayaa qofkaas oo kale haddii labada biyo uu haysto?
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala alihi wasaxbihi wasalama tasliima kathiira. Haddii biyo najaasa iyo biyo daahira oo is ag yaalla qofku uu kala garan waayo, waxaanay masaladaasi imanaysaa uun marka la idhaahdo biyaha yar ee najaasa ay ku dhacdo yaanay waxba ka bedelinbe way najaasoobayaan. Marka sidaa wax lagu dhiso ayuunbay masaladaasi imanaysa. Laakiin haddii la idhaahdo biyuhu ha yaraadaan ama ha badnaadaane, najaasa markay ku dhacdo waxaa la eegayaa miyay bedeshay mise may bedelin. Haddii bedeshay oo ay ka ureyso ama ay ka dhadhamayso ama midabkeeda ka muuqdo, waa najaas. Haddii kale najaas maaha. Masaladan ishtibaahu say ku timaada way adag tahayba, oo waa la kala garanayaa biyihii najaasadu ay bedeshay iyo kuwii aan najaasta ahayn, calaamadaas lagu kala garanaya. Laakiin sida dee fuqahada in badanoo kamid ay ku tegeen oo ah biyaha yar haddii ay najaasa ku dhacdo yaanay bedelinba way najaasoobayaan. Markaasay suurtoobaysaa in la idhaahdo waxaa isku khaldamay biyo najaasa iyo biyo daahira oo la kala garan waaye. Haddii qofku uu biyo kala haysto, labadaaba wuu iska daynayaa, biyaha kale ayuu ku dahaaro qaadanayaa. Haddii aanu biyo kala haysanna, kuwan buu meesha ka saarayaa, sida inuu isku daroo kale ama inuu daadiyo si uu u noqdo qof aan biyo haysan oo falam tajidu maan fatayamamu uu soo galo. Biyahaasi maruu ka takhaluso markaas ayuu gebagabaysanayaa, sida Ilaahay subxaana watacaala aayadda uu ku sheegay uu yihi: falam tajiduu maan fatayamamuu, haddaydan biyo haysan gebagabaysta. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran wabaarak Allahu fiik. Sheekh, waxaa jirta mararka qaarkood subag oo kale, ashyaada jaamidka ama ah aan dareero aan ahayn ee fadhiya, subagii haddii uu fadhiyo oo kale, haddii bahal ku dhaco ama xayawaan uu ku dhaco uu ku baktiyo oo uu najaaseeyo, see loo daahir garayn karaa shayga jaamidka ee aan dareeraha aan ahayn?
Baktiga xayawaanku waa najaas weeye marka laga reebo qofka bani aadamka ee dhintay iyo xayawaanaadka baktigooda la xalaaleeyey sida ayaxa iyo kalluunka, xayawaanaadka badda. Marka haddii uu ku dhaco shay aan dareere ahayna fadhiya, sida subag fadhiya oo kale, xaydhi oo kale, sida loo daahirinaya waxay noqonaysaa uun shayga baktiga in laga saaro oo laga tuuro. Waxaana la raacinayaa intii shayga baktiga hareerihiisa ahayd ee la islahaa shayga baktiga way isgaadheen. Marka intaasunbaa la jaraya, la fujinaya, laga saaraya, intii kalena waa la iska isticmaalayaa, waayo najaaso inta kala gaadhay ma jirto. Mar haddaanu dareere ahay, najaaso waxay ku koobnaanaysaa shaygaa baktiga inta ay isgaadheen. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran wabaarak Allahu fiik. Sheekhyaduna waxaa jirtaa ashyaada qaarkood ee munadafaadka ama laysku nadiifiyo ee la isticmaalo, loo isticmaalo in wax lagu nadiifiyo, sida saabuuntii oo kale, in mararka qaarkood laga sameeyo ashyaa kaloo najaasaha laga sameeyo, sida tusaale ahaan in laga sameeyey khinziir, doofaar oo kale, subagiisii ama xaydhiisii laga sameeyey. Saabuunta noocaas oo kale isticmaalka la isticmaalaya, dahaaradii loo isticmaalaya, saameyn intee leeg bay dahaaradii ku yeelanaysaa?
Waxyaabaha asal ahaan daahirkaa laakiin lagu daray wax najaasa, sida shayga waxyaabaha uu ka samaysan yahay qeybo doofaarkii kamid ay ku jiraan oo kale ama najaasaad kaleba lagu daray, waxaa la eegayaa najaasadaasi haddii ay baaba'day oo shayga ay ku dhex baaba'day oo maadooyinkii kale shaygaasi uu ka koobnaa, uu ka samaysnaa ay ka xoog roonaadeen oo meesha ay ka saareen, waa shay daahira, markaa waa la isticmaali karaa, ila najaasadii meesha way ka baxdeen. Laakiin haddii najaasadii ay weli shaygii dhex joogto, hadday doonayso nisbadeedu haba yaraatabe, oo najaasadii wax kamidii shaygan ay ku dhex jirto, shaamboogan ama saabuuntan ama shaygan kaleba, dee wuxuu noqonayaa shay najaasa ku jirto oo Najaasana lama isticmaali karo, najaasa waa la iska fogeeyaa, meesha ay martana in laga maydho laga daahiriyo ay shareecaduna amartay. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran wabaarak Allahu fiik. Haddii aynu usoo noqono xagga weysada, waxaa arkaanta weysada ka mid ah niyada. Niyada qofku goormuu la imanaya?
Niyada qofku wuxuu la imanayaa si uu khilaafkaba uga baxo marka uu weysada bilaabayo ayuu la imanayaa, oo haddii marka wejiga meedhistiisa uu bilaabayo uu niyeysigii la yimaado waa ka gudaysaa. Hadduu niyada halkaa ka horeysiiyo oo faraxalashada iyo luqluqashada iyo sandaarsiga iyo kuwaasi laftoodu waa sunnayaal si ajarkoodu u helo, hadduu doonayo kuwa ajarkoodu inuu helo, kuwaasi waa inay niyadu ay ka horeyso. Haddii uu faralka inuu ku gaabsado oo dee weysada faralkeedu wejigu ka bilaabmaaye, wejiga marka uu meedhistiisa bilaabayo niyeysigii uu la yimaadana waa ka gudaysaa. Xataa culimo qaarkood waxay qabaan haddii uu wakti ka horeysiiyo oo wakti uu udhexeeyo niyeysiga iyo bilaabista weysada, mar haddii aanu niyadii bedelin oo aanu leexin oo niyadii weli ay sidii xukum ahaan u joogto, inay ku filan tahay oo niyada hore iyo ficilkan kala go-ani inay isku ansaxayaan oo weysadu ay saasi ugu ansaxayso. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran wabaarak Allahu fiik. Sheekh, dadka wejigooga ku leh timo ama gadh weyn oo kale tusaale ahaan leh, markuu wejigii maydhayo garhka iyo timaha uu ku leeyahay wejiga inuu maydhaa ma waajib bay ku tahay?
Timaha wejiga ku yaalaa magacay doonayaanba ha lahaadaane, mar haddii xadkii wejiga ay ku yaalaan, culimadu waxay dhahdaan waa laba nooc. Nooca koowaad waa timo khafiifa oo dadku markay majlis meel ay wada fadhiyaan, qofka dadka la fadhiya ee kasoo horjeedaa jirhkii ka hooseeya ay arkayaan, iyo timo waxa weeyaan cufan oo fara badan oo jirhkii ka hooseeyay dadka qofka la fadhiyaa ee la sheekeysanaya aanay arkahayn. Marka timaha khafiifka iyaga in dushooda iyo hoostoodaba la maydhaa waajib bay noqonaysaa, waayo jirhkii ka hooseeyey si sahlan in lagu gaadho ayaa suurtooda. Laakiin timuhu haddii ay yihiin timo fara badan oo cufan sida garhkii weyne oo kale, dusha in laga maydha waa waajib oo faqsil wujuuhakum ayay soo gelaysaa. Xagga hoose in la maydhaa iyadu waajib maaha, waa la takhliilinayaa unoo farahu qoyan ayuunbuu qofku u dhex gelinayaa, laakiin dusha inuu ka maydhayaa waajib ku ah. Waxyaabaha culimadu taa u daliishadaan waxaa ka mid ah nebigu caleyhi salaatu wasalaam garh weyn buu lahaa, oo saxaabadu waxay sheegeen markay rasuulka ku daba tukanayaan in salaada aan qur-aan kor loo qaadahayn inuu qur-aan akhrinayo inay ku garan jireen dhaqdhaqaaqa garhkiisa. Marka qofka ka dambeeyaa dareemi jiray ama arki jiray garhka nebigu caleyhi salaatu wasalaam markuu wax akhrinayo inuu dhaqdhaqaaqayo. Marka garh weyn buu lahaa weyaan macnaheedu. Haddana rasuulku caleyhi salaatu wasalaam wejigiisa oo dee garhka noocaasi uu ku yaalo, rasuulku caleyhi salaatu wasalaam wuxuu ku maydhay dee biyo yar oo sacab uu kusoo qaaday. Marka taasay culimadu u daliishadeen in timaha faraha badan wejiga ku yaal hoostooda in la maydhaa inaanay waajib ahayn, ee dusha uun in la maydhaa ay waajib tahay. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran wabaarak Allahu fiik. Sheekh, in weysada ka hor la istinjoodaa ma shardi bay u tahay weysada?
Waxaad uga jeedaa istinjadu ma ka dambeyn kartaa weysada?
Ma ka horeyn kartaa mar walba inuu qofkii shardi ka dhigto inuu istinjoodo?
Ma shardi uma aha, weyse shuruuddeeda ka mid maaha qofka jirhkiisa inaanay najaaso aanay marsanayn. Marka laga yimaado xubnaha weysada oo culimada qaarkood ay yidhaahdeen waa in iyaga marka hore najaasada laga suuliyo intaan iyaga aan la maydhin, sida wejigii iyo gacmihii iyo lugihii iyo. Laakiin meelaha kale qofka jirhkiisa ka mid a haddii najaasa ay ka marsan tahay oo weysaysto, weysadiis way ansaxaysaa. Shuruudda weysada ka mid maaha qofka jirhkiisa oo dhami inuu wada daahir yahay. Hase ahaatee qadiyadda ku saabsan istinjada iyada waxa ka imanaya dee qofku inuu taabto xubintiisii. Xubinta taabashadeeduna waxay ka mid tahay waxyaabaha weysada jebiya. Marka haddii uu weysaysto kadibna xubintii uu taabto, weysadii baa ka jabaysa. Inuu wax gashado mooyaane, oo haddii tusaale ahaan dee galofis gashado, galofiskiisa uu ku istinjoodo, weysadii istinjada ka horeysay kama jabayso, maadaama aanu xubintiisii farihiisii aanu ku taaban oo aanay isgaadhin ay wax u dhexeeyeen. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran wabaarak Allahu fiik. Maxay yihiin waxyaabaha jebiya weysada jebiya?
Horta weysadu waa cibaado. Cibaadaduna mar haddii ay sugnaato lama odhan karo way jabtay ilaa la helo daliil tilmaamaya inay waxaasi ay ku jabto.
Waana arrimo markaa tacabudi oo laynagu adoonsaday oo caqli iyo waxyaaba noocaas aan loo isticmaali karin. Marka waxyaabaha adiladu dee ay sheegtay ee la isku waafaqsan yahay waxaa ka mid ah haddii qofkii tusaale ahaan isagoo weyse qabay uu kaajo ama uu saxaroodo, weysadu way ka jabtay. Aw jaa axadu minkum min alghaayita, way ka yidhi Ilahay subxana watacaala. Oo qofkii xaaladaha weyse lagu waajibiyey waxaa ka mid ah meeshii uu ku xaaje gudanayay marka uu ka yimaade uu soo xaaje guto, taana macnaheedu waxa weeyaan xaaje gudashadaasi qofka weysadiisi way jabisay. Waxaa kaloo ka mid oo iyadana la isku waafaqsan yahay waxaa loo yaqaano neefta qofka xagga dambe ka timaada. Rasuulku caleyhi salaatu wasalaam wuxu uhi laa yaqbal allahu salaata axadikum ida axdatha xataa yatawada. Markii la weydiiyey Abu Hureyra radi allahu canhu xadadkan uu leeyahay rasuulku qofka idinka mida salaadiisa la aqbali maayo marka uu xadad ku dhaco ilaa uu weyseysanayo waa maxay? Wuxuu ku fasiray waxa weeyaan neefta qofka xagga dambe ka imanaysa inay weysada jebisana waa la isku waafaqsan yahay. Waxaa kaloo ka mid ah waxyaabaha weysada jebiya madidii oo ah biyo aan ahayn biyaha taranka, laakiin biyo kala ah oo qofka marka uu dareen galo oo kale ka yimaada. Marka biyaha noocaasina way jebinayaan. Waa kii nebigu caleyhi salatu wasalaam Cali bin Abi Taalib oo ay ku badnaayeen markuu nebiga ka xishoodo u diray saxaabiga Almiqdaad ibn Alaswad, rasuulku caleyhi salaatu wasalaam wuxuu amray in uu istinjoodo islamarkaana uu weysaysto. Waxaa kaloo iyaduna weysada jebinaysa alwadiyu, iyaguna biyo inta badan kaadida la socda, waana dhici kartaa marka qaarkood iyagoon kaadida la socon qofka inay ka yimaadaan, sida haddii wax culus uu qaado kale. Marka biyaha laftooduna iyaguna weysada way jebinayaan. Dee dhiiggii oo kale tusaale ahaan haddii gabadhii ay weyse qabtay oo dhiiggii caadadu ka yimaado iyo dhiiggii dhabar furanka iyo kuwaas iyaguna weysada way jebinayaan. Waxyaabaha ka soo baxa labada marin xagga hore ama xagga dambe weysada way jebiyaan. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran wabaarak Allahu fiik. Miyay ka mid tahay waxyaabaha weysada buriya hilib geelu?
Hilibka geela nacam, xadiis baa kusoo aroortay, xadiidu Jaabir ibnu Samura iyo xadiidka Bara ibnu Caazib, waa laba xadiid oo saxiixa. Nebigu caleyhi salaatu wasalaam markii la yihi ana tawada min luxuumi alghanam, hilibka adhiga miyaanu ka weysaysanaa? Wuxuu yihi tawadau min luxuumi alghanami in shi'tum, hilibka adhiga haddaad doonaysaan ka weysaysan, macnaa haddaad doonaysaan ha ka weysaysanina. Markii la yidhi ana tawadau min luxuumi alibil, wuxuu yihi nebigu caleyhi salatu wasalaam tawadau min luxuumi alibil, hilibka geela ka weysaysta, saasuu amray nebigu caleyhi salaatu wasalaam. Labada xadiidna waa saxiix, xadiid kale oo saxiixa oo ka hor imanayaana ma jiro. Si awgeed baa rag ka mida culimada waaweyn ee shaaficiyadu xataa ay ku tageen in hilibka geelu weyse jebinayo, sida Nawawi oo kale raximah allahu tacaala, iyo Bayhaqi iyo Ibnulmundir iyo culimo kale waxa weeyaan fara badan. Marka sidaas saxda hilibka geelu suu doonay ha noqdo, muqumad ha noqdo, waxa ku dhex jiro hilib caadiya ha noqdo, kurus khaliya ha noqdo, baruur ha noqdo, ajzaada ama qeybaha neefka geelu ka kooban yahay qofku haddii uu cuno weysadu way ka jabaysaa. In la idhaahdo waxaa looga jeedaa tawada-uuda faraha dhaqda, taasi sax maaha, waayo hadduu nebigu caleyhi salaatu wasalaam wuduu sheegay, wuduuga wixii shareecadu ay wuduu ku fasirtay ee ay u taqaanay ayuunbaa lagu fasirayaa. In faradhaqashada ama faramaydhashada lagu tilmaamo wuduu magaca loogu yeedhaana wax shareecadu ay tilmaantay maaha, wax luqada iyo waxyaabaha noocaasiya kusoo aroora weeye. Soomaalidu qisay sheegaana waxay idhaahdaan hilib geel baa la cunay, markaa nin bay weysadu si kale uga jabtay, markaa rasuulku caleyhi salaatu wasalaam ninkaas oo ku asturaya buu hilib geel baynu cunay soo weysaysta. Qisaasi wax jiro ansaxay maaha, suurtagala nebiga caleyhi salaatu wasalaam arrinka noocaasi kama aha in arrin aan weysada jebinahayn dadka uu ugu sheego inuu weysada jebinayo, isagoo arrin kale rasuulku caleyhi salaatu wasalaam ku dhex qarinaya. Ilahay wuxuu usoo diray inuu dadka diinta u bayaamiyo, axkaamtana u caddeeyo, inuu sidaasoo kale axkaamtii uu u maldaho oo dadku khalad ay u fahmi karaan nebiga caleyhi salatu wasalaam kamay dhici jirin. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran wabaarak Allahu fiik. Su-aasha ugu dambeysa qeybteennan, waxaad soo hadal qaaday madida iyo wadida. Maxay yihiin farqiga u dhexeeya madi, wadi iyo mani?
Xagga axkaamta shareecada marka la eego waxay ku kala duwan yihiin saddexdaasi. Manidu waa biyaha taranka ee bani aadamka laga abuuro. Biyahaasi qofkii haddii ay ka yimaadaan waxay waajibinayaan maydhasho, oo qofka waxa waajib ku noqonaya waa qof jinaaboobay inuu maydho ayaa waajib ku noqonaysa. Wain kuntum junuban fataharuu buri Ilahay subxana watacaala. Labada kale waa almadiyu walwadiyu, iyagu maydhasho qofka kuma waajibinayaan.
Laakiin haddii qofka ay ka yimaadaan oo isagoo weyse qabay, weysadii baa ka jabaysa. Marka inuu ka istinjoodo oo iska maydho iyo inuu weysaysto ayaa ku waajibaysa. Waxaa kaloo ku kala duwan yihiin manidu iyadu ma aha najaas oo meeshii ay gaadho in laga maydha waajib maaha. Walihada bay sheegtay Caaisha radi allahu canha in rasuulku caleyhi salaatu wasalaam maradiisa ay gaadhay uu ka jejebin jiray uun. Waxaanaynu ognahay jejebintu meesha kama wada saareyso, ile maradii duntiibaa cabayso, ay kala dhex gelaysaa, way khafiifinaysaa uun marka iyadoo qalashay laga jejebiyo. Marka iyadu waa shay daahira, bani aadamka Ilaahay subxana watacaala uu karaameeyena iyada ayaa laga abuuray. Wixii bani aadamka laga abuuray in la idhaahdo waa najaaso, asalkiisaba najaaso ka soo jeedaa, waa mid waxa weeyaan shareecada islaamku qofka bani aadamkaas u karaamaysa mid khilaafsanoo aada uga fog weeye. Labadan kale oo almadiyu walwadiyu iyagu waa najaas, haddii ay jidhkii gaadhaan iyo haddii ay maradii gaadhaanba in laga daahiriyo oo laga maydho ayaa waajiba. Xagga samayskooda iyo xaqiiqadooda marka la eegana, kolley dee waxyaaba ay ku kala duwan yihiin ayaa jirta oo culimadu ay sheegaan, dhakhaatiirtuna ay yaqaanaan. Wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayran wbaarak Allahu fiik. Qeybteennan halkaas insha Allah aynu kusoo gabagabayn doonaa intaynu barnaamij kale ku kulmi doono. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.